Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa muhiima arrintaa ugu dambeysa eed sheegtay ee ah sidee loo akhriyi karaa xubnaha laga waayey, oo labada xubun eed sheegtay ay xulifo la kala ahaayeen laba xisbi oo culayskooda ku leh siyaasadda hadda inagu soo gadaaman ee doorashada, waa Ilyas iyo Xuseen oo ku kala xidhan UDP iyo Himilo. Waxay ku tusaysaa in shax adag la ciyaarayo lana odorosayo, iyadoo ilkaha laysku xagxaganayo sidii natiijo qof kastiba iyo labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya maanta isku haya ay iyagu ugu adkaan lahaayeen doorashada hadhow ee madaxweynaha loo geli doono. Marka sheekadan hadda ka dhacaysa dowlad goboleedyada oo tan aad sheegtay madaxweyne Cabdillaahi Lafta Green uu Cabdicasiis uu sameeyey, waxay ka turjubaysaa halganka bilaabmay kana soo bilaabmay Jubbaland. Aada odhan kartana, runtii aada odhan kartana, waxay si falcelis ugu tahay iyana wixii Jubbaland ka dhacay. Marka haddana waan faaqidi doonaa waxyaabo badan oo arrimahan saldhig u abaa jira.
Way waxaad og tahay in Kismaayo doorashadii ka dhacday toddobaadkii ee tegey dad badan iyana ay siyaabo kala duwan uga hadleen, oo xubnaha ku soo baxay oo afar xubnood ahaa, ilaa laba xubnood oo ka mid a si cad loogu ogyahay inay ka mid yihiin axsaabta mucaaradka ku ah dowladdan. Marka miyaan odhan karnaa natiijadii Kismaayo iyo liiska hadda madaxweyne Lafta Gareen waa laba arrin oo isu jawaabay?
Waa laba arrin oo isu jawaabaya. Cilmi sayniska, political scienceku, waxaan ka dhacaya dowlad deegaanyada waxa uu ku tilmaamaya waxa la yidhaahdo political patronage ama abaan ragga madaxweyneyaashu ay rabaan in ay dad iyaga u daacada, isla markaana ay la tagaan fagaaraha qaranka doorashadiisa ay kasoo saarayaan. Waad og tahay Jubbaland actually ceeba aan meelaha kale ka dhicin ayaa ka dhacay, oo ahaa in Cabdicasiis Fartaag lagu lifaaqay nin sida hadda la sheegayo weliba dirawalkiisa ahaa, markii dambena uga tanaasulay, aan bulshada la dhex dhigin, beesha ay kursigaasi ka soo jeedo aan la dhex dhigin. Halka kale shaksi Axmed Madoobe usoo shaqaynaya 5 sano ahaana ninka wuxu qora in xataa isaga laga xidhay in uu kaba qayb galaba, isagoo xafladihiisa dhigay, isagoo la arkayay inuu aada ugu ololeynayo, in xataa loo diiday in janis loo siiyo inuu ka mid noqdo labada qof ee isku sharaxaya. Waxaa jirta eed oon hadda faqi doono aan soo rabo inaan ka gungaadho, oo ah eeddu inaanay Axmed Madoobe aadba u saareyne, Garowe ay eeddaasi taallo. Marka haddii Jubbaland ay iyadu gacan marooris ku samaysay soo saaridda sanatarada, lana filayo inay xulifo la tahay qaar ka mida ragga madaxweynimada u cararaya oo mucaaridka ah, wax u diidaya ma jiro Cabdicasiis Lafta Green iyo kuwa kale ee soo socda oo uu ku jiri doono Qoorqoor in ay iyana sidaas sameeyaan. Bimacni af Ingiriiska waxa la yidhaahdo zest waa bulaacad quruntay. Marka bulaacaddu haddii meel ay ka qurunto, meesha kalena way ka qurmaysaa. Waxaan haddii aan mar horena waynu ka wada sheekaysanay, haddii waxaan aanay cadaalad ku dhisnayn halka hoose iyo halka sare, tit for tat ama isku falcelintani way soconaysaa.
Way waxaad qortay dhowaan markii doorashada ka dhacday Jubbaland in kursi ka mida kuraastii afarta ahayd lacag ilaa 200,000 ka badan lagu baxshay, oo aad weliba eedda u saaraysay in madaxweyne Deni uu saameyn ku lahaa arrintaa. Arrintaa maxaad dheeraadoo nooga sheegi kartaa?
Waxaa dheeraadoon kaaga sheegi karaa waxa weeye sida hadda lagu eedeynayo, dabagelkeediina aan ku jiro, wax dood badanina aanay kasoo daba imanayn. Kow waxa weeye in nin aan innaba siyaasadda Jubbaland aan miciinu ahayn, xidhiidhna aan la lahayn, in korka laga keenay, in lacagta lagu eedeynayo Deni in la siiyey 250,000 ay ka timid familiga leh hoteelka taxanaha ah oo dhowr meelood ku kala yaala Nairobi, CJ la yidhaahdo, ninkaasoo reerkoodu uu lacagta bixiyey, iyo in hadda la ogaanayaba in lacag la-aantu ay meelo badan ka jirto. Marka haddii dowladda Garowe ay arrintaa diideyso, Soomaalidu waxay ku mashquulsan tahay reerka la qadiyey waxaas, laakiin eedda ugu weyn waxa weeye.
Lacag bixintaas in Axmed Islaan ilaa 2 cisho, 3 cisho ka horow intaanay arrintaasi dhicin aanu arrintaas miiska u oolin, laakiin sida la sheegayo Deni uu cadaadis aan kuwii hore uu cadaadisyada saari jiray mid laba jibaarkeeda uu saaray Axmed Islaan, Axmed Islaanna uu arrintaas.
Faysal, eeddu waa culus tahay markaad eegto oo ah inaad leedahay madaxweyne ayaa lacag intaa la eg ku qaatay kursi iyadoo aan xisaabta siyaasadeed ku jirin sida aad sheegayso. Marka ma jiraan, iyadoo weliba sidoo kale aad leedahay dad ganacsato ah ayaa arrintan kulug lahaa, wax caddayn ah oo arrintaa ku saabsanood soo bandhigi karto?
Horta waad og tahay walaalow, I mean, Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ahaa ninkii hogaaminaya ama chairman ka ahaa doorashadii ugu dambeysay ee dalka. Maalintii ay doorashadu dhacday warkii uu BBC da siiyey, meelo kale badan uu siiyeyna waad ka warqabtaa, oo ahayd in lacag lagu kala bedelanayay meesha doorashadu ka dhacaysay. Lacagaha Soomaalida waxaa la isku dhigaa xawaaladaha, waxaa la isugu geeyaa cash siyaabo badan. Marka haddii la leeyahay receipt ma jira, absolutely ma jiro, laakiin arrintaasi in ay ka dhex guuxayso Soomaali badan oo Jubbaland joogta ilaa joogta Garawe, in xataa dadyo badan oo Madaxweyne Deni xulifala ah arrinta ay ka biyo diidan yihiin waa jirtaa. Cadeymaheedu siyaabo badan bay noogu soo bixi karaan, anigu waa ku daba jiraa, laakiin arrintaas arrin aada iyo aad suurtagasheedu ay u taallo. Haddii ay been tahayna dee dowladday u taallaa, dowladda Puntland bay u taallaa inay beeneeyaan arrintaas.
Waay, waxaad og tahay waxaa dhiman sidoo kale in madaxweyneyaasha kale Puntland iyo Koonfur waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyana ay soo gudbiyaan liiska xubnihii u tartami lahaa aqalka sare. Maamul goboleeda qaarna sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxaa dhima tiro kale oo laga sugay dhinacooda inay dhammaystiraan. Haddii sida hordhac aan u aragnay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay sidan yihiin, maxaa laga filan karaa isleedahay maamul goboleedyada kale?
Runtii Jubbaland baa bilowday in ay iyadu ragga ay rabto si ay ugu voodgareeyaan cidda ay Madaxweyne Axmed Islaan xulifada yihiin, iyadaa bilowday. Falcelin badan ka filo. Waxaa wararku iga soo gaadhayaa Garawe in Madaxweyne Deni uu fara inkaaran ku hayo sidii uu usoo saari lahaa isna dadkii hore u fadhiyey dad kasii xulifaysan oo isaga u adeecsan 100% uu rabo. Kuraasta hadda seeftu ay dul taallo waxaa ka mid a, for example, shaksiga sanadka u fadhiyey mid ka mida oo Bosaaso iyo meelahaas ka soo jeeda. Waxaa xataa cabsi ku jirtaa raggii waaweynaa oo Puntland ruugcadaaga ka ahaa in ayaga qudheeda uu ka aamin baxsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Marka walaalo, waxaa dhici doonta sidii markii hore xulifaysigu ahaa.
Galmudug iyo Hirshabelle.
Galmudug iyo Hirshabeelle ay lazman soo saari doonaan dad iyagana dhinaca ay rabaan siyaasadda ay ka taageersan yihiin, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuwa u dheeli tiran dhinaciisa inay soo saari doonaan baa lamala awaali karaa, laakiin ilaa aynu natiijada aragno ma sheegi karno. Haddii uu Galmudug iyo Hirshabeelle ay maqlaan dhawaaqa ummadda Soomaaliyeed oo gacan nadiifa ay ku soo doortaan dadkeeda, waxay afaafka u saaran waxay albaabka u saaran yihiin taariikh cusub inay u sameeyaan. Labada kale, saddexda kale ee hadda aynu aragnay taariikh cusub umay samayn doorashada doorkan dhacaysa.
Waay, haddii aqalka sare ay doorashadiisu sidan ku bilaabatay, tii golaha shacabkana ay dhiman tahay, miyaan odhan karnaa guud ahaan doorashooyinka sanadkan waxa ay khatar ugu jiraan inuu ka dhaco musuq maasuq culus oo mararka qaar laga yaabo inuu ka badnaan karo tii dhacday 2016-kii?
Absolutely, dhowr arrimood ayaa arrintaas dhalinaya. Kow, waxaa dhacday in ay lacag la-aan hadda ka jirto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Ambassador Yamamoto waxyaabuhu ku guuleystay isagoo u xaglinaya dowladda federaalka waxaa ka mid ah in uu ku qanciyo dowladihii Imiraadka iyo Bariga Dhexe inay lacagaha ka joojiyaan, sida hadda wararku sheegayaan in ay lacagtu aada ugu yar tahay, markaa meelo kale laga raadsanaya. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye 3dii sano ee ugu dambeeyey dagaal siyaasadeed oo adag ayaa dhacay. Marka in dowlad goboleedyadu ay dhinaca ay ula kala safanayaan ay usoo xuli doonaan dad iyaga iyo dhinaca ay siyaasadda ka rabaan u xaglinaya. Waxay meeshii noqotay walaalow meel aan cidna moral aanu ka sheegan karin. Kuwa Axmed Madoobe iyo Deni raacsan.
Way markiiba way tahniyadeeyeen arrimihii ka soo baxay Jubbaland. Kuwa kale ee Cabdicasiis iyo qolyaha kale raacsanna waxay tahniyadeyn doonaan labadan dhinac ee kale wixii kasoo bixi doona. Bimacnaa siyaasaddii Soomaaliya waxay gashay ficil aan wax xadaynaya aan jirin, markaa ka filo inay halkaana kasoo baxayaan.
Marka go'aanka doorashadan waxaan dhihi karnaa, haddii lacagtii meesha ay ka maqan tahay sidaad sheegtay, waxay yeelan doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, mar haddii iyagu ay gacanta ku hayaan xubnihii labada aqalee wax dooran lahaa.
Lacagtu kama maqna, lacagtu way yar tahay. Lacagihii waaweynaa ayaa maqan, laakiin lacaga yaryar oo hadda warar badan baa isoo gaaraya. For instance, nin baayac mushtar ah oo Xamar jooga oo 200,000 kharash gareeyey, wixii loogu ballan qaadayna aan helin dhinaca Jubbaland ayaa jira. Bimacnaa lacagtu way jirtaa, laakiin meelihii awal lacagaha laga keeni jiray
Ayaa lacagtii cusleeda maqan. Marka doorka madaxweyneyaasha haye.
Doorka madaxweyneyaashu waxay ku yeelan doonaan dee dad badan oo aynu naqaanay oo masraxa siyaasadda Soomaaliya xagga baarlamaanka kasoo muuqan jiray oo labada dhinac la kala saftay, in qaar badani seefta ay qaadayso. Rag wasiiro ah jira oo tayo leh oo dowladda dhexe tayo ku leh, oo laga yaabaa hadda in ay aada u halgamayaan si aan looga reebin. Puntland waad og tahay dhibaatooyinku meelahay aada ugu badan yihiin waxaa ka mid a gobolka Maakhir. Dadka Maakhir ka soo jeeda sideebaa dowladda Puntland u maareyn kartaa ama u maareyn doontaa xaalkooda weeye. Xaggan Galmudug waxaynu ku tuhmaynaa, waa tuhun ilaa iminka natiijada maynaan arag, waxaynu ku tuhmaynaa in ay xulifo yihiin madaxtooyada ama fulinta, sidaa darteed inay soo saari doonaan dhinaca fulinta dad u xaglinaya, laakiin waa ka warsugaynaa labadaa dowlad goboleed iyo ta Puntland qudheeda waa ka warsugi doonaa.